Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeyste, waxaan ahay Zakariya Xasan Maxamed, waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmaha Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Tusmaha Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo hagidba u ah bahda iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku howlan ama dhigata ama baranaysa cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waa toddobaadkii labaad oo iyo barnaamijka oo aan hadba kusoo qaadano mowduuc aan isleenaha markaas waxa uu qeyb weyn ka qaadan karaa kobcinta iyo suuragelinta helidda sharci sugan iyo cadaalad in bulshadu ay ku wada dhaqanto. Toddobaadkii hore waxaynu kaga hadalnay waxa uu noqon karo kii sharciga, maxaa noqon kara. Toddobaadkanna waxaan kusoo qaadan doonaa waxa ay tahay kaalmo sharciyeed iyo meesha laga heli karo.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga waxa uu ku saabsan yahay falanqeynta waxa ay tahay kaalmo sharciyeed, meesha laga heli karo, maxay yihiin adeegyada ay bixiyaan xarumaha kaalmada sharciga, sidee loola xiriiri karaa, yayse u adeegaan xarumahan, faa-iido intee la-eg ayuu u leeyahay nidaamka gargaarka sharciga bulshada iyo kuwo badan. Waxaana marti inoogu ah Ustaad Xasan Cabdi Xasan. Haddaba haddii ay jiraan weydiimo aad ka qabtid falanqeynta sida loo helo kaalmo sharciyeed, ku dhegeyso barnaamijka Tusmada Sharciga adigoo naga soo wici kara nambarka 0619622403.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga. Intiinii la socotay toddobaadkii hore waxa aynu soo qaadanay ama aynu isweydiinay su-aal ahayd kiis sharci maxaa noqon karaa, innaga oo ku qaadaa dhignay weydiimo ku hoos jiray ciwaankaas oo ay ka mid ahayd astaamaha kiisaska sharciga ah iyo hanaanka wajihidda dacwadaha iyo noocyada kiisaska iyo sida lagu kala saari karo mushkiladaha caadiga ah iyo kuwa sharciga ah ama kuwa kliyentiga dhex mara. Galabta waa galabtii labaad iyo galab kaloo qurux badan oo aan jeclahay inaan marka hore soo dhaweeyo Ustaad Xasan Cabdi Xasan oo aan jeclahay inuu nala falanqeeyo waxa ay tahay kaalmo sharciyeed iyo meesha laga heli karo. Ustaadi, marka hore kusoo dhawow Idaacadda Himilo iyo barnaamijka Tusmada Sharciga.
Aad iyo aad aan u dhowahay, waa mahadsantihi.
Ustaadow, aan furfurano. Dad badan haddii ay toddobaadkii hore hadaynu fahamnay waxa noqon kara kii sharci ah iyo astaamaha lagu garto, toddobaadkan qofku haddii uu fahmay waxa kiis la yiraahdo, waxa xigo kolley uu maaragtay jeclaan lahaa waxaa waaye sida uu ku heli karo ama looga kaalmeyn karo maaragtay si kiiskaasi uu maaragtay u dhaqan galo ama uu yacni u dabagalo. Marka aan falanqeyn kooban ka bixina waxa ay tahay kaalmo sharciyeed iyo meesha laga heli karo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Zakariya. Guud ahaan barnaamijka Tusmada Sharciga waxa uu beegsanayaa in bulshada qeybaheeda danyarta ah uu ku dhiirigeliyo in ay cadaalad raadsadaan ayna bartaan xuquuqda ay leeyihiin. Saas daraaddeed, sida adigaad ka dhawaajisay qaybtii hore ee barnaamijka, waxaan rabnay inay bulshada ogaato waxyaabaha dhibaatooyinka iyaga haysta oo kiisas sharci noqon kara. Yani dhibaatooyinka bulshadu way kala duwanaan karaan. Marbaa qofku wuxuu u baahnaan karaa caawimaad caadi ah, caawimaad bani aadamnimo, laakiin tan barnaamijkeena Tusmada Sharciga uu xoogga saaraya waxay tahay arrimaha sharciga la xiriira. Saa daraaddeed isbuucii hore saasaan usoo qaadanay qofka inuu fahmo waxa haysta inay wax sharciga yihiin iyo in kale. Isbuucan marka waxaan qaadaa dhigaynaa maxaa waaye tallaabooyinka dadku ay qaadayaan si ay u helaan kaalmo sharci, kaalmada sharci laftigeedana maxay tahay. Marka haddii aan ku bilaabo kaalmo sharci maxaa la yidhaahdaa? Kaalmada sharcigu waa nooc adeegyo guud oo la siiyo bulshada danyarta ah ee aan awoodin inay iyaga iskooda u raadsadaan adeegyada sharciga, ay maxkamad tagaan, cadaalad helaan. Waxyaabaha ugu badan oo kaalmada sharcigu ay dadka siiso waxaa ka mid ah: kow, talabixin sharci, qofka in loo sheego waxyaabaha uu u baahan yahay Xuquuqda uu u leeyahay, haddii wixiisu ay dacwad iyo kiis noqonayaan, caddeymaha uu haysto, dulduleelada jira, waxaasoo dhan in tale laga siiyo. Waxaa intaas soo raaca in bulshada qaybaheeda danyarta ah ee aan awoodin inay intay maxkamad tagaan kiis furtaan oo abuukaate ama lawyer qabsadaan, in iyaga inta kiiskoodii la qaado maxkamad la geeyo oo maxkamadda horteedii iyaga loogu doodo oo xuquuqdoodii iyo wixii ay xaq u lahaayeen loo soo dhiciyo. Aasaaska wuxuu yahay oo adeegyada sharciga ay ka ambaqaadaan qofka caadiga ah ee aan sharciga aqoonta u lahayn oo haddana laga yaabo inuu yahay qof danyar ah, waxay aaday ugu dhibtoonaanaysaa in nidaamka sharciga ee adag ee laga yaabo in garsoorayaal iyo, maxaa la yirahda sheegeen, qareeno, garyaqaano isugu jiraan intuu dhex galo wixii uu rabay inuu caddeeyo in aad dhib ugu noqonaysa. Marka dhibaatadii dadka haysatay oo laga yaabo inay ka qabsato markay cadaaladda iyaga ay raadinayaan, ay nidaamkii garsoorka dhex galaan, inaysan dhibaatadii in booska laga saaro, in loo fududeeyo inay, maxaa la yirahda sheegeen, cadaalad si fudud inay u heli karaan. Sharciyada marka laga hadlaayo, noocyada muranada ee dadka dhex mara waxaa loo kala qaadaa laba nooc. Kuwana waxaa waaye sheegeen waxaa laga yaabaa inay faldambiyeed noqdaan, kuwana, maxaa la yirahda sheegeen, waxay noqonayaan kiisas madani ah, dacwooyin madani ah. Marka dacwooyinka oo faldambiyeedyada noqda, hadduu qof qof dilo ama, maxaa la yirahda sheegeen, wax dhaco ama fal weyn uu galo, markii oo maxkamad lasoo saarayo qofkaas xuquuqdiisa waxaa damaanad qaadaya xeerarka wadanka damaanad qaadaya. Dhanka kale, haddii waxyaabaha laysku haysto ay yihiin waxyaaba madani ah, qoys dhexdiisa waxyaaba ka dhex jira, ganacsi iyo waxyaaba la xiriir hadday tahay, dhul la isku haysto, dhaxal reer, maxaa la yirahda sheegeen, haweeney iyo ninkeedii oo mushkilo ka dhexdhexaysa, caruur yar, markaas dowladuhu kuma qasbana, xeerar qasbaya ma jiraan inay, maxaa la yirahda sheegeen, qofka muranada noocaas oo kale ah ku jiraan, dhibaatooyinka noocaas haysta, inay lawyer ama inay avocado u qabato, inay qareen siiso. Marka baahi ah meesha ka samaysmaysa oo ah in dad fara badan oo laga yaabo inay, maxaa la yirahda sheegeen, danyar yihiin inaysan dowladdii mas'uuliyad gaar ah ka saarnayn sidii kii kale marka aan u barbar dhigno. Saas daraaddeed xarumaha kaalmada sharciga waxay noqonaysaa marka baahidaas kale oo dhinacan kiisaska madaniga ah kasoo baxaysa inay daboosho. Adduunka Oo aan faldambiyeedyada xiriir la lahayn.
oo aan xiriir lahayn faldambiyeedyada.
Adduunka waxaa laga yaabaa dowladaha aadka u horumaray oo kale inay leeyihiin nidaam garsoor oo xoogan, nidaamkaas garsoor inuu leeyahay hay'ado aan isaga toos ula xiriirin laakiin dadka caawiya. Soomaaliya oo kale markaad joogto, maadaama aan haysano nidaam garsoor oo weli curdan ah oo aan xoogaysanin, qofka caadiga ah dhibay ku tahay in, maxaa la yirahda sheegan, uu cadaalad helo, iskaba dhaaf dadka, maxaa la yirahda sheegan, danyarta ah inay helaan. Marka cadaaladii ama kaalmadii la siinayay dadka guud oo adduunka o dhan isku waafaqsanaa, Soomaaliya marka la joogo baahidii mid aad usii daran waay, maadaama nidaamkii uusan ahayn nidaam xoogan. Marka intaas annagoo ka duulayna, kaalmada sharcigu waxay qofka siinaysaa in dadku inay qaanuunka ama sharciga inay u simnaadaan, ninna tabardarridiis inaan looga faa'iidaysan karin, oo tabardarridii jirtay in adeegyada la siinaayo inay, maxaa la yirahda sheeg, ay daboolaan. Sidoo kale barnaamijka jaamacadda ay ka shaqeyso oo tusmada sharciga uu qeybta ka yahay waxa uu beegsadaa in la fududeeyo jidka dadka ay usoo marayaan cadaaladda, in la fududeeyo. Marka jidka dadka ay usoo marayaan cadaaladda la fududeeyo, kow waxaa imaanaysa in bulshada qeybaheeda kala duwan markii ay murano dhex maraan, halkii ay dagaal iyo, maxaa la yirahda sheegen, qalalaaso ku xalin lahaayeen, in jid kale oo nabadaysan oo khilaafaadkii lagu xalin karo, oo qofkii, maxaa la yirahdaa, garta lahaa ama cadaaladda rabayna cadaaladiisii uu ku heli karo in la helo. Marka in dadkii oo dhan sharciga ay u simanaadaan, qofna tabardarridiisii inaan looga faa'iidaysan. Intaas waxaa waaye ishe guud ahaan kaalmada sharciga waxay tahay iyo, maxaa la yidhaahdaa, aasaaska ay kasoo ambaqaadayso in dadka la siiyo. Waxaa marka intaan kadib inaan fiirino aan u baahnaanaynaa waxa la yiraahdo isheegeen kaalmadaas sharci dadku say u caawinaysaa. Hadda markaan ka hadlaynay waxaan dhahnay kiisaska madaniga ah oo la xiriira isheegeen qofbaa, haweeney baa ninkeedii aan biilka siinin, masruufkii kama hesho, qof baa qof u shaqeeya, markii uu muddo usoo shaqeeyey oo shaqadii ay dhammaatay.
Wuxuu u diiday in, maxaa la yirahda, sheeg, gunno ama mushaar wixii ay ku heshiiyeen inuu siiyo u diiday. Badanaana way dhacdaa, gaar ahaan gabdhaha guryaha ka shaqeeya oo kale. Waxaa laga yaabaa in muran la geliyo ugu yaraan. Waxaa dhici karta qof baa isheeg dhul iska leh, dhulkiisii in, maxaa la yirahda, dad kale ay ku qabsadaan iyagoon, maxaa la yirahda, xaq u lahayn. Markii ay noqoto kiiskii in maxkamad la geeyana, qofkan uusan aqoonna u lahayn, xooggeediina haysanin, lacagteediina haysanin inuu dacwadii galo, oo laga yaabo in kharashaad yaryar la isaga baahan yahay, qareen in, maxaa la yirahda, sheegeena la rabo. Marka waxaa waaye adeegyadan aan bixinayno dadka baahiyahaas abuurmaya oo, maxaa la yirahda, dhibaatada iyaga haysta maxaa la yirahda ka abuurmaysa, baahidaas daboolideedii ay noqonaysaa. Marka badanaa barnaamijka wuxuu xoogga saarayaa waxyaabaha aan dembiga ahayn, waxyaabaha aan dembiga ahayn oo qoyska la xiriira. Tusaale ahaan qoyska halkii oo, maxaa la yirahda, sheegeen uu kala tegi lahaa, in, maxaa la yirahda, inta qof garyaqaan ah ay la fariistaan labada dhinac ama qofka oo eedda sheeganaya intuu la hadlo uu ku taliyo. Badanaana micnaheeda ma aha marka kaalmada sharciga la bixinayo muranada ama dacwadaha jira inay maxkamad keliya ku dhammaanayaan. Mararka qaarkood qofka garyaqaanka isagaa wuxuu sameynaya dhexdhexaadin buu sameynaya, labadii qofood intuu heshiisiiyo uu qof kasta wuxuu xaq u leeyahay u sheegayaa. Marka qofka xitaa kan gardaran haddii loo sheego adiga intaasa xaq u leedahay, xitaa haddii kiiskaaga ay noqoto inuu maxkamad tago, waa ku guuldaraysanaysaa. Marka iska daa marka la yiraahdo inuu iska daayaa laga yaabaa. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa isfaham darro in ay ahayd waxyaabaha ugu badan oo dadka ka dhexeeyey, in isfaham darradii marka wacyigelintaas sharciga la siinayo, taladii la siinayay, maxaa la yirahda sheeg, inuu qofkii ku ogaado wixii uu isaga lahaa iyo wuxuu, maxaa la yirahda sheeg, uusan xaq u lahayn. Marka sidaasna waxay noqonaysaa siyaabaha kala duwan oo caawimaadu ay qayb uga noqonayso, maxaa la yirahdaa, kaalmada sharciga. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan marka fiirino yaa helaya kaalmada sharciga. Intaan kaalmada sharciga waxay tahay soo sheegaynay, maxaa la yirahdaa, waxyaabaha ay faa'iideynayso si aan usoo sheegaynay. Badanaa barnaamijka jaamacadda ay ka shaqeyso waxa uu xoogga saarayaa bulshada qaybaheeda oo danyarta ah, qaybaha nugul, marginalized waxay afka qalaad ku dhahaan. Qaybaha nugul waxaa ka mid ah marka haweenka ka mid ah, hooyadaa ka mid ah, gabdhaha ka mid ah, ilmaha yaryaraa, maxaa la yirahda sheekeen ka mid ah. Waxaa kaloo qaybaha dadka nugul ka mid dadka aan danyarta aan waxba haysanin oo laga yaabo inay, maxaa la yirahda, barakacyaasha ah ay kaamamka degan yihiin, maxaa la yirahda, ka mid noqon kara. Waxaa sidoo kale dadka nugul ka mid noqon kara dadka laga yaabo bulshada qaybaha qaarkood inay takooraan dadka laga yaabo. Marka takoorkaas dartiisa in laga yaabo in haddii ay toos ay muran iyo wax u galaan in xaqoodii si sahal ah inuu u lumaayo. Marka kooxahaas aan isku soo duuduubnay waxay noqonayaan dadka sida gaarka ah diiradda loo saarayo markii ay noqoto in kaalmo sharciyeed la bixiyo. Intaas kadib kaalmada sharci oo la bixinayo yaa bixinayo aa imaanaysa. Marka kaalmooyinka sharci badanaa waxaa bixiya hay'ado iyaga iskooda isu xilqaamay oo raba baahidaas jirta inay daboosho. Hay'adahaas qaar waxay noqon karaan waxa la yiraahdo rugaha kaalmo sharciyeedka, sida tan jaamacadda oo kale. Hadda Muqdisho markaan joogno oo kale waxaa hadda aad uga howlgala Muqdisho iyo nawaaxigeeda rugta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho oo iyadana hoos imaata xarunta kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee jaamacadda. Waxaa sidoo kale ka mid ah markaan Muqdisho joogno jaamacadda City, iyadana rug oo tan jaamacadda oo kale ah ay leedahay, iyadana, maxaa la yirahda sheegeen, dadka caawiya. Waxaa kaloo jira hay'ado kale oo iyaga labadan qaybood oo Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadda City iyaga si guud ay wax ay adeegyo u bixiyaan. Waxaa kaloo jira xarumo kale oo adeegyo gaar ah bixiya, kuwa laga yaabo haweenka inay, maxaa la yirahda, si gaar ah diiradda u saaraan, kuwa laga yaabo isheeg dhulalka iyo, maxaa la yirahda, muranada la xiriira inay, maxaa la yirahda. Marka badanaa waxaa bixiya xarumaha oo kaalmo sharciyeedyada oo jaamacadaha la xiriira ama gaarka u ah oo ujeedooyin gaarka ah, maxaa la yirahda, isheeg beegsanaya.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka baahinteena, barnaamijka Tusmada Sharciga, oo aynu galabta ku falanqeynayno waxa ay tahay kaalmo sharciyeed iyo meesha laga heli karo. Maadiha gaartay barnaamijka waxaa galabta marti noogu ah Ustaad Xasan Cabdi Xasan oo ah khabiir dhanka sharciga ku xil dheer. Hamugaani dhegeystay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho oo aad qayb ka noqoto wada hadalka, adiga oo soo gudbinaya wixii weydiimaha oo aad ka qabto sharciga iyo ciwaanka kor ku xusan, iyo dabcan haddii ay jiraan aragtiyo ama faalo aad ka bixin lahayd, adiga oo soo wacaya nambarka idaacadda oo ah 0619622403. Waa 0619622403. Noo soo dir fariintaada ama dabcan toos inoo soo wac. Aan ku laabto Ustaad Xasan Cabdi Xasan. Ustaadii, waxaynu ka hadalnay kaalmo sharciyeed waxay tahay iyo meesha laga heli karo dabcan, laakiin weli xoogaa su-aalo kale ka dhex bixi kara oo ah maxay noqon karaan adeegyada ay bixiyaan xarumaha kaalmaha sharciga?
Aadaa u mahadsan tahay, Zakariya. Adeegyada ay bixiyaan xarumaha kaalmada sharciga waxaa ugu horeeya, kow, inay tala ka bixiyaan xuquuqdaada waxa ay tahay arrin gaar ah markay ku haysato iyo tallaabooyinka kuu furan inaad, maxaa la yidhahda, sheegeen adiga aad qaadi karto. Mararka qaarkood, qaybihii hore oo hadalkeenana qeybay ka ahayd, waxay sameynayaan in ay dhexdhexaadin inay u sameeyaan laba kooxood oo muran ka dhexeeyo. Waxay sidoo kale xarumaha kaalmo sharciyeedka adeegyada ay bixiyaan ka mid ah qof in ay matalaan oo kiiskiis intay maxkamad geeyaan ay u doodaan iyagoo u qabanaya isha garyaqaan u qabanaya oo qofkaas, maxaa la yidhaha, xuquuqdiisii usoo dhicinaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in adeegyadu ay noqdaan intaanba wax ka baxsan, oo laga yaabo in dhibta gaarka ah oo macmiilka ama shakhsiga gaarka ah haysata inaysan ahayn ama aysan ku habbooneyn mid maxkamad in la geeyin ay tahay, xarunta oo kaalmo sharciyeedka awoodeediina ka baxsan inay tahay. Mararkaas oo kale xarunta kaalmo sharciyeedka waxay sameysaa, way wareejisaa qofka macaamiilka ah, waxay u wareejinaysaa qolo kale oo laga yaabo inay, maxaa la yirahda, sheegeen iyaga kaga habboon yihiin. Mararka qaarkood waxaa loo wareejiyaa sheegeen oday dhaqameedyada oo kale inay arrinta xalliyaan haddii ay noqoto wax oo la xiriira qofkan caafimaadkiisa maskaxeed iyo qof dhib weyn soo gaara oo kale hadduu yahay. Waxaa la sameeyaa iyadana isheeg qof oo dhakhtar oo cilmi nafsiga ku takhasusay oo kale inta loo geeyo uu, maxaa la yirahda, sheeg uu la taliyo. Waxyaabahaas ugu waaweyn adeegyada ay bixiyaan xarumaha kaalmo sharciyeedka.
Dhegeystaha ugu horreedaan ka qabto. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. السلام إذاعة ميلو يا أستاذ برنامج martida ku Xasan Cabdi Xasan.
Aad iyo aad soo dhawow walaal, magacay degan?
Magaca waa Cali Cabdikariin Axmed, deegaankana waa degmada Yaaqshiid waaye.
Ay, Cali.
Su'aashaan qabo aan ustaadkaan weydiinayo waxaa waaye, ma aqaan ani sabta aan u mari lahaa inaan cadaalad raadsado. Xafiiskan kaalmo sharciyeedka ma iga caawin karaa ama ma iga caawin karaa inaan barto sabtaan u mari lahaa cadaaladdeeda inaan raadsado?
Yani kaalmo sharciyeedku ma iga caawin karaan tubtii aanu mari lahaa
Inaan helo cadaalad, cadaalad inaan raadsado.
Inaan raadsado. Ustaad Cali Cabdikariin oo Irkina naga soo wuxuu leeyahay xarumaha kaalmo sharciyeedku ma iga caawin karaan in yani ama ila raadin karaan inaan helo cadaalad?
Aad iyo aad. Xarumaha kaalmo sharciyeedka, sidii aan qaybtii hore oo barnaamijka aan kusoo sheegnayba, aasaaska shaqadooda waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ahayd in qofku ay cadaaladda u fududeeyaan. Marka way Ha, qofka inuu marin u helo cadaaladda, marinkaasna uu noqdo midaan adkayn oo qofku uusan kasoo niyad jabaynin ama ku adkaanaysa.
Cadaaladda. Aad iyo
Si hadda dhagaystayaasha ama dadka u baahan in oo laga caawiyo arrimaha la xiriira kaalmada sharciga ama cadaaladda jidkay u mari lahaayeen, waxay samayn karaan: kow, waxay la soo xiriiri karaan xarumaha oo kaalmo sharciyeedka. Hadda xarunta Jaamacadda Muqdisho waxay leedahay telephone number oo si bilaasha loo soo wici karo, 2233 lambarkiis uu yahay. Marka tallaabada ugu horeysa uu qofku uu rabo haddii uu kaalmo sharciyeed rabo, Ha, qofka lambarkaas uu soo wici karaa, telefoonku rabo ka soo wici karaa, wax lacagaa ku soconayana ma lahan isaga inta uu, maxaa la yirahda, sheeg arrimihiisa uu sharxaayo.
Number emergency ah.
Marka la dhageysto dhibaatadiisa, waxaa la sameeyaa marka waxaa lagu wareejinayaa qof khabiir ah oo garyaqaan ah oo sharciga aada ugu takhasusay oo qofkan dhibaatadiisa ama waxa isaga la habboon inuu sameeyo, jidkii uu cadaalad u mari lahaa u bayaaninaya. Mararka qaarkood haddii qofka soo hadlaaya oo cadaaladda raba aysan u fududeyn inuu telefoon kusoo hadlo, Oo laga yaabo arrinta, maxaa la yidhahdaa, isaga haysata inay tahay wax xasaasi ah oon telefoon lagu sheegi karin. Waxa uu samayn karaa, wuxuu toos usoo booqan karaa xarunta kaalmo sharciyeedka ee jaamacadda uu soo booqan karaa. Markaasaa inta la qaabilo, la dhageysto arrimihiisii iyo dadkii khubarada ahaa loo gudbinaya ama saasaa la sameeyaa. Xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho sidoo kale waxaa laga yaabaa qofka in ay laga soo diro dhibaata qabsatay, saldhig booliis uu tegay. Saldhigga booliiska oo kale wuu weydiin karaa, aniga arrintaana ay haysata. Haddii ay booliiskii ay wixii ay u bedeli u diraayaan maxkamad iyo waxaas, waxay mararka qaarkood kula taliyaan intaadan aadin, hadduusan qofka aqoon u lahayn wixii uu samayn lahaa oo dhan, in uu xarun kaalmo sharciyeed uu soo maro marka ugu horeysa oo loo soo sheego wixii uu, maxaa la yirahdaa, u baahnaa iyo tallaabooyinka uu mari lahaa oo dhan in lasoo sheego.
Aad aad mahadsan tahay. Dhegeystayaashu way soo tarayaan. Dhegeyste kale aa qadka soo gala haddii aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacii, deegaanka?
Magacayga waa Cabdinaasir Maxamuud Cumar, jooga degmada Wadajir. Waxaan rabaa inaan Ustaad Xasan weydiiyo su'aal.
Soo dhowo walaalay.
Jawaabka sida yahay waa la socdaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal ah: maxay iga caawinaysaa haddaan la kulmo in cadaalad darro, sidee ugu fudud waan ku heli karo iyo iyada u mari karo haddii aan cadaalad darro la kulmo?
Haddii aad yani cadaalad darro haddii aad la kulanto, maxay kaalmaha sharcigu kaa caawin kartaan u fahmay?
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay. Ustaad Cabdinaasir Wadajir wuxuu leeyahay, yani haddii aan cadaalad darro la kulmo, maaqaan kiiskiisu meel hore la aaday, cadaalad darro la kulmay, anigoo niyadjabkaas qaba oo cadaalad darrada soo arkay, yani haddii aan u imaado kaalmo sharciyeedka, yani maxay iga caawin karaan?
Cadaalad darrada waxaa laga yaabaa in Cabdinaasir uu ka hadlayo oo kale inay la xiriirto xuquuqdiisii inuu waayey. Mararka qaarkood cadaalad darrada waxaa laga yaabaa xitaa kiiskii in inta dad loo gudbiyey, maxkamad ha noqoto, dad kale oo, maxaa la yidhahdaa, garyaqaana ha noqdaan, oo go'aanadii lasoo saaray ama arrinta uu isaga ka hadlayo siday u dhammaatay inuusan ku qanacsanayn. Haddii ay tahay sheegeen intuu maxkamad tegay uu ku qanci waayo xukunkii maxkamadda ay soo saartay oo uu isleeyahay xukunkan xukun oo caadil ah ma aha, wuxuu samayn karaa intuu racfaan qaato ama intuu xarunta jaamacadda la soo xiriiro, ha imaado mise ha soo waco, yaa waxaa la samayn karaa kiiskiisii dulduleeladii ama arrintii isaga haysatay sababta keentay inuu cadaalad darro ula kulmo. Waxaa laga yaabaa inay sabab farsamo la xiriirta ay tahay, ogaalkiisa inay la xiriirta ay tahay, ama waxaa laga yaabaa sabab oo dadka kale dhanka kale la jirta inay tahay. Marka isaga taageeruu helayaa iyo toosin labadiiba. Marka haddii taageero iyo toosin uu helo, waxaa laga yaabaa cadaalad darradii uu la kulmay inay, maxaa la yidhahdaa, sheegeen booska ka baxay.
Ustaad Xasan, waan sii raacsada su'aal ah, yani kaalmo sharciyeedku dadka ay beegsato, haddii qofkaas aanu ku jirin tusaale ahaan ama kriteeriyada lagu xilanayay, maaragtay, markii la rabo qof kaalmo sharciyeedka soo miciinsaday in la caawiyo, yani la fiirinaya hadduunu ka mid ahayn, tusaale ahaan uusan ahayn qof yani danyara ama yani wixii caadiga hadda aan tixaynay soo sheegaynay, ama hooyadii dhallaanka xubinka ama waayeelka haddaanu ka mid ahayn, oo yani qof iska middle class bulshada ka mid ah, qofka noocaas oo kale kriteeriyada ma yani ma loo fiirinaya miya? Waa hore laga qaabilaya?
Guud ahaan hadda jaamacaddu inta ugu badan dadka uu soo dalbada kaalmo sharciyeedku way qaabishaa, laakiin waxaa jirta dad mudnaan leh. Kooxihii hadda aan soo sheegaynay keligoodii in la caawinayo keliya kama dhigna, laakiin iyagaa mudnaanta leh. Haddii ay noqoto kale shaqaalihii jaamacaddii ama xaruntii oo xadidan, isbuucii ama, maxaa la yidhahda, bishii adeegyada la bixinayo oo xadidan darteedii, haddii ay noqoto inay kala doortaan, yani qof uu laga yaabo iskiis inuu u bixi karo oo maxkamad tegi karo oo samayn karo, waxaa laga yaabaa nooca adeega la siinayo in xogaha la fududeeyo, halka hooyo wax sheeganaysa ama, maxaa la yidhahda, ama qof danyar ah oo wax sheeganayo oo kale laga yaabo in adeeg ballaaran uu helo. Laakiin qof walba adeeg uu u furan yahay, macnaheeda kama dhigna inuusan helaynin, laakiin waxaa laga yaabaa haddii qof kale oo isaga ka mudan uu jiro in qofkaas kale mudnaanta la siinayo.
Waxaynu maraynaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Dhegeystayaashuna way soo tarayaan. Haddii dhegeystaan qad ku jira aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Walaal, magacii, deegaanka?
Xuseen Maxamed Xuseen, degmada Waaberi.
Xuseen Maxamed Xuseen. Xuseen, soo dhawo walaal.
Waxaan rabaa barnaamijka inaan weydiiyo su'aal ah: dhowr jeer oo kala duwana waxaa la kulmay Daro.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u baahanahay tale inaan usoo doonto, seen ka heli karaa, usoo raadsan karaa? Waxaa waaye si aan waxaa qof isku masaafar aan isku wareega. Marka waxaan rabaa inaan inta imaado aan tala weydiisto arrimo kala duwan aan qabsaday, si aan cadaalad u raadsan aan raba inaan tala weydiisto, si ku yaala aan kuusoo hagaagi karaa.
Ma xarunta kaalmo sharciyeedka?
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay. Waa Xuseen waa berijoog. Ustaad wuxuu leeyahay yani dhowr jeero sixitaan la kulmay cadaalad darro, marka waxaan u baahanahay tala bixin iyo wax lamidka ah. Marka sida tooska ah aan xarunta usoo aadi karo kaalmo sharciyeedka ayaan jeclaan lahaa si aan idiin soo tigsado.
Xuseen aad iyo aad u mahadsan yahay. Xuseen waxaa u furan in uu kow xarunta inuu telefoon usoo diro. Telefoonkana sidii aan qaybtii hore oo barnaamijka u sheegnay si bilaasha loo soo wici karaa. Lambarka oo sidii bilaashka ah loo soo wacana waa 2233, 2233, lambar gaaban oo qofka uu soo wici karo inta laga dhageysto dhibtiisa. Kadib maxaa la yirahda sheegan, haddii uu rabana wuxuu samayn karaa sheegan, ama haddii loo arko inta la waco isagoo jooga xaruntii La dhageysan karaa.
Loo sameyn karaa.
Marka tallaabada ugu horeysa uu qaadi karo waa inuu lambarkaas waco sida ugu fudud.
Inuu waco
Hadduu rabo ha xaruntu soo booqan karaa. Labadaas mid waa u furantay Xuseen.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku koobo ah: faa'iido intee la eg ayuu yani u leeyahay nidaamka gargaarka sharciga bulshada, yani in gargaar loo sameeyo bulshada?
Aad iyo
Yani faa'iido intee la eg ayuu u leeyahay?
Aada u mahadsan tahay Zakariya. Soomaalida dhaqankeeda haddii aan dib ugu noqon, marka ugu horeysa oo laba qofood uu muran dhex maro oo mid mid kale uu eex ama maxaa la cadaalad darro ka tabto, waxaa la samayn jiray maxaa la yirahda sheeg garta qof garyaqaana aa loo dhigan jiray. Isna maxaa la yirahda sheeg inuu qaarkood kuwa cilmiga oo diinta leh intay aayado Qur'aan soo akhriyaan ama waxay badanaa dhihi jireen gari Allay taqaan. Markaasaa waxaa la samayn jiray arrimaha sida ay yihiin loo geli jiray, qofka gardaranna waa loo sheegi jiray, qofka garta lehna waa loo sheegi jiray. Inkastoo hadda nidaamyadan sida hadda jaamacad u shaqeysa oo kale uu nidaam casri ah yahay, Laakiin waxaa waaye kii maxaa la yirahda geedka hoostiisii loogu talagalay asal ahaan inaan dadku isdilin.
Oo aan jirin waagaas.
Muran kastoo dhaca inaysan dadku isdilin, asal ahaanna in dadka maxaa la yirahda sheegan muranadooda si nabad ah loo xaliyo. Waxa sharciyada adduunka oo dhan ay u jiraan waay, yacni sharci kasta muslim iyo gaal wuxuu rabaa ha lahaado, micnaheedu waxaa waaye bulshadu inay si wada jir ah u noolaato iyadoo khilaafaadka iyada ka dhexeeyana si nabad ah ku wada xalinaysa. Marka annaga Soomaaliyaan joognaa oo dowladeedu weli cusub tahay oon xoog badan lahayn, nidaamkii cadaaladii weli aan bislaanin. Marka xarumahan yani baahi badan oo bulshada ay qabtay. Haddii laisku soo duuduubo xarumahan nabadda oo maxaa la yirahda bulshooyinkii ay maxaa la yirahda qayb weyn ka noqonayaan in maxaa la yirahda khilaaf walba uusan colaad iyo dagaal inuusan dhalinin oo dadkii wada hadal iyo maxaa la yirahda nidaamkii cadaaladii inay ku kala baxaan.
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystaha ugu dambeeya haddii aan ustaadu siiyo. Alo, asalaamu calaykum. Haa walaal, soo dhawo, magacii deegaanka?
Abuu, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed.
Axmed.
Kana mid ah Cabdiraxmaan Maxamed, kana mid ah ardayda jaamacadda Muqdisho.
Cabdiraxmaan, hay Cabdiraxmaan, soo dhawo walaal.
Walaalo, waxaan weydiin lahaa profesorka maxay yihiin adeegyada uu bixiyo xafiiska kaalmo sharciyeedka jaamacadda Muqdisho?
Maxay yihiin adeegyada uu bixiyo xafiiska
kaalmo sharciyeedka jaamacadda Muqdisho?
Horena waan uga hadalin, laakiin waa ku weydiinaya mar labaad. Ustaad Cabdiraxmaan uu leeyahay, wuxuu leeyahay arday jaamacaddan ka mid ahay, waxaan rabaa inaan ogaado maxay yihiin adeegyada ay bixiso xarunta kaalmo sharciyeedka jaamacadda Muqdisho, ama xataa sanaqada jaamacadda, yani kaalmo sharciyeedku adeegyada ay bixiyaan.
Xarunta kaalmo sharciyeedka ee jaamacadda waxa ugu horeeya ay qabtaan waxaa waaye horta in qofka xuquuqdiisii inuu ogaado, uu barto. Markuu qof dhibaato haysata uu imaado, waxa ugu horeeya talo uu siiyaa. Talada marka meel kastaa laga heli karaa, mogta nin adeeraa la weydiin karaa, laakiin talada ay bixinaysa waxaa waaye qofkan dhibta haysata taladii sharciga ahayd ee ku habboonayd ee uusan jidka ama reerkiisa inuusan ka helin laga yaabay aa la siinayaa. Tan xigta waxaa dhibaatooyinka dadka u dhexeyso waxaa loo sameynaya dhexdhexaadin, inta la wada fariisiyo aa loo xalinayaa. Mararka qaarkood qof oo laga yaabo in wax xuquuq ka maqan yihiin, isagana Afkiisii ama maxaa la yidhahdaa aqoontiisii iyo awooddiisii aanan kusoo dhacsan karin xuquuqdii ka maqnayd, xaruntu waxay u noqonaysaa codkiisii inay ku hadasho oo dadkii isaga maxaa la yidhahdaa sheegeen arrimaha kala dhexeeyeen inay intay isagoo jooga ay isla fariisiyaan, ay xal u raadiyaan. Xal marka xaruntu ay fahmi karto kuna qanci karto inuu caadil yahay qofkii oo soo codsaday kaalmadeediina uu maxaa la yidhaha xuquuqdiisii uu ku helayo. Iyo ugu dambeyn kiisaska oo xasaasiga ah in inta kiiskii la qaado oo maxkamad la geeyo, qofkii garyaqaan inta loo qabto oo dacwadiisii uu nin garsoore ah uu go'aan ka soo gaaro, tallaabadii uu go'aan kaga soo gaari lahaa oo qofkan uusan awoodi karinna inay xarunta ay fududeyso oo garyaqaankii iyo wixii maxaa la yidhaha ay u baahnayd inay u sameyso.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaan jeclahay intaas inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijka Tusmada Sharciga oo galabta uu marti noogu ahaa maadiya gaartay Ustaad Xasan Cabdi Xasan oo ah khabiir ku xeeldheer xagga sharciga. Ustaad, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaal, barnaamijkeena waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa ayaa maana Allah.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.